Hooyadii cisbitaalka hortiisa ayay isku daldashay iyadoo wadata ilmaheedii yaraa oo aad uga xanuunsanaya. Dhacdo ka dhacday maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, runtii waa mid aad iyo aad u xanuun badan. Xaqiiqdiina qaab aan idinku sheego wallaahi waa garan la'ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi haddaad noolaato wax walba waa arkaysaa. Maantana waxaan arkayaa hooyo ilmaheeda uu ka xanuunsanayo oo dhakhtarka isku hordaldalaysa. Sababtu maxay tahay? Anaa kuu sheegaya walaal. Muuqaalkan Ilaahay dartii walaal u share garee, like-na saar. Intaasaan kaa codsanaya. Hooyadan ilmaheeda yar ayaa ka xanuunsanaya. Hooyaduna waxay ahayd hooyo danyar ah oo aan waxba haysan. Cisbitaalka guud ayay ilmaheeda yar ula soo carartay. Waa cisbitaalkii dowladdu ay lahayd, ma ahan cisbitaal private ah. Waxay tiri ilmahayga iga xanuunsanaya, wuxuuna u baahan yahay gargaar caafimaad, please ii daaweeya. Halwadeennadii cisbitaalka iyo dhakhaatiirtiina waxay u sheegeen wax free inayna jirin, lacag bixi bay idhaahdeen haddaad rabto ilmahaaga xanuunsanaya inaan kuu daaweyno. Hooyadaasi cabaad kastoo ilmaheeda ka maqlayso qalbi xanuun buu iyada u keenayay, isla mar ahaantaana way kurboonaysay. Laakiinse qoladii cisbitaalku kamay nixin hooyadaas, ilmaheeda aadka uga xanuunsanayana umay daaween. Dhakhtarkiina laad iyo awood bay kaga soo saareen. Hooyadii meel kale u cararta may garanayn. Kadib waxay maciin biday intay arki lahayd ilmaheeda oo ku hor dhibaatoonaya, isla mar ahaantaana ku hor silcaya, inay iyadu doorato inay adduunkanba ka tagto. Kadibna cisbitaalka hortiisba intay shalmad isku xidha iska laalaadisayba. Wallaahi oo bilaahi talaa, ka warrama. Hooyadii bartii baa laga qaaday oo ay ku geeriyootay. Haddana ilmihii yaraa waxaa qabtay baa layidhi qaar ninkii dhalay baa qabtaa layidhi hooyada oo imaaday meesha oo iminka inankii yaraa haya. Dhacdadana waxay ka dhacday maanta magaalada Hargeysa. Cisbitaalkii guudna hadda waa la buuxaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Danyarta iyo dadka tabaalaysan cisbitaalada guud ee mataqaanaa dowladdu ay leedahay in free looga dhigaheed. Haddaan xataa free laga dhigeen, qofkii iska bixin karaa inuu iska bixiyo, kii aan iska bixin karayna in laga daayaheed. Wallaahi xaggee loo cararayaa marka? Dowladdaan haysanaa tee wey? Maalin walba TikTok baan ka qaylinaynaa, dowlad baan leenahaanu ka leenahay, dadkaygana mataqaanaa cisbitaalada hortooda isku dilayaan. War waxani waa wax laga xishoodo, wax dhegaheenna u roon ma ahan, wax laga aamusi karana ma ahan. Cisbitaalkan guud ee maalina kuwa keliyaha mataqaanaayey in loo dhaqan raba gumaysanaya, maalina danyarta aan daaweynayn, ee maalin walba dhacdooyinka dhiilada iyo ugubka dowladeenna ku ah keenaya, ma waxbaa laga qaban kari waaye? Agaasimaha hala bedelo oo hala bedelo dhakhaatiirta meesha joogta, si dhaqso ah wax arrinka ha looga qabto. Ayna ka ahayn niyo ilmaaree dowlad ma haysana niyo, dowlad ma haysana xaqiiqdii niyo. Runta ay isku sheegna walaalayaal, meel madhan baa mataqaanaa ku dhegana. Wallaahi oo bilaahi tallah, 30 sanaa lena dowlad baanay, amni baa haysanaa, danyarteenni baa daawo iyo dhakhtar 30 daqiiqa inuu wax u qabto uu diidayaa oo uu leeyahay lacag keen. Nacalabatullah caleyk, har naga taga.
Cusbitaalkii dhammaayee dowladda waxaa lagu leeyahay qof xalay toole qurbaxay oo isdilay ayaa saaka hablihii meesha xaadxaadhay ay arkeen. Dooxa magaalada Hargeysa qofka ku dhinta ama ku dhaca ayaa markiiba qof ku kaajaya ama qof ka tallaabaya markiiba ogaadaa. Marka meeshu ma kharaabad baa? War meeshana waa kawaan. War shacabo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kawaankaa hilibka lagu qala ee nafaqa ku qasho iyo cusbitaalka Hargeysa wallaahi waa isku mid oo cusbitaalkaa ka daranba. Waayo kawaanka ri ku jabtay oo miis hoosti gashay weli lama sheegin, way wada xisaabsan yihiin lafaha iyo cadaha iyo madaxyada halkaa gala. Laakiin halkan bini'aadamkiiba waan laga warhaynba. Xog rasmiya oo xaqiiqa ah oon hooyadaa ka helay, Ilaahay u naxariistee, waxa weye dhimatay, ayaa halkeedii kula wadaagaya. Share gareeya oo barnaamijka sii like gareeya. Waa marka koowaade, hooyadan laba sababood bay u dhimatay oo xaqiiqa ah. Waa qodobka koowaade, hooyadan ugub bay ahayd. Markii koowaad bay curatay, ilmaheeda oon sadkiisii buuxsamin ayaa waxa weye oxygen u baahday. Oxygentii lacag baa lagaga xidhay. Inta ilmihiina laga qaaday baa layidhi arki maysid ilmahaaga ilaa ay lacagta oxygenta aad bixiso, oo xaqiiqa. Waa talabaade, Boholyow baa ku dhacay oo hooyadu markay dhasho ilmaha laabtaa loo saaraayo, ilmaha waa la tusaayo. Dee markii koowaad bay curatay oo ilmihii bay u baahatay, ilmihiina waa loo dhaariyo, waa loo diiday. Markii ugu dambeysayna waxay ku kala tageen cusbitaalka. Haddii ilmaheeda la tusi waayo inay isdilayso oo ciil cadaab ka dooranayso, wayna kaga dhabaysa iyadoo la dheelsanayo oo lenaa lacagta noo keen, haddaad isdilayso annaga waxba nagama gelin, ayay isdishay. Qoyskoodii oo markii hore ka faramarnaa inanta oo dayac qoyseedna uu jira, sida qof xogagaali uu ii sheegay, iyo dhakhtarkii oo ceebtan diidana, waxay u heshiiyeen inay labaduba ceebtaa iyo fadaxadda ay iska fogeeyaan. Xoogaa sarifana odayaal baa la siiyey, sidii hablaha marka la kufsado ama inanta loo xumeeyo odayaasha loo siin jiray. Arrinkii waa la dambesay iyadoon baadhis la marin baa inantii waxaweye la aasay, gacmaha laga taagtay. Yarka qanjaha weyn la cusbitaalka u hadlayay waa arkaysa soo u kala hadlayay. Cusbitaalka xalay baa loo wargeliyey in la waayey. Sideebaa qof cusbitaalka jooga magaalada Hargeysa looga raadiya, cusbitaalka looga raadin waayey? Ninkan xuurta u eegee afka dheer leh ee wasiirkan caafimaadkana isaguna xanuun wuxuu qabaa layidhaahdo waxa weeye nukajuja oo dadka cunaa, dadkuu cunaa, isaguna waa dad qale, iska ilaali. Meeda arag afkiisa dheer inuu xuur u eegaya. Maraykankana dhakhtarka kalkaaliyaha xanaanada xuuraha ayuu ahaa, iminkana biniaadankii buu qalanaya. War iska ilaaliya waxan.
Waliyaa, xukuumaddani sheeko cusub bayba la timi. Ciddii ka cabanaysa ee daryeel caafimaad weliba uga cabanaysa, waxaa lagu soo kicinayaa qolo kale oo ehelkeeda ah ama la duruufa baa la odhanayaa arrintaa iyada gaashaanka u daruura oo dadafeeya oo waxba kama jiraan ku sheega. Dadkii keliyaha ka cabanayay, keliya dhiqista ka cabanayay baanu ogeyn, qolo kale laga adeejiyey oo isku duruuf yihiin oo odhanaysa waar si wanaagsan baana loogu adeegaa, si wanaagsan baa shaqada loogu qabtaa, kuwaasaa kale oo dad bilaa ay wadato camal, iyadoo la og yahay sida saxda inay tahay meesha inay dhibaato weyn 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 oo nolol la-aan inay ka jirto. Hadda gabadh baa isdildishay, gabadh umulah baa cusbitaalka isku dildishay. Waa first time horta qof cusbitaal isku dila aanu arag maqalo, kii dowladda isku dila weliba la arko, weliba gabadh ah umul ah inay isdishay oo isdildishay. Ehelkeedii baa waxay kuleeyihiin, waa inta microphone loo dhiibo, gabadhaas waxba adeer cusbitaalkana dhibaato kama raacin, iyada imtixaan dee camal oo kale ahayd. Warniyahow, waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaa kulla shayin sababa, kulla shayin lahaa sabab." Wax kastaa sabab bay leedahay, Ilaahayna wax kasta sabab u yeelay. Gabadhani maxay isu deldeshay? Deldelaada iyo isdilidda gabadhan umusha ah maxaa keenay? Jawaabteeda la rabaa oo clear ah oo comprehensive ah, wax shay la liqi kara ah. Digdig iyo indhacadays iyo waxaa weligeen soo arkayni waxyaalaha keenay dowladaha in credibilitygoodu dhulka galo, qofka xukunka haya sumcadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo trustfulkiisu inuu baaba'o, oo qof dhan oo madaxa oo ay ahayd qofka koowaad ee la rumaysto inuu noqdo in laga aamin baxo oo la yidhaahdo waxa uu sheegaya dadku aaminaan hal ka midi inaan xalaalka ahayn. Waxa keenaya waxaanoo miidhan waxa noo muuqda. Waxaa la yidhi sakaaradu saala muuqatay ciidda saarta ama aastaa. Waar wax muuqda oo madaxii soo jeedo oo lugihii soo jeedaan oo la arko baa la rabaa in la daboolo, oo indhacadays iyo qarjajac iyo isqallajin la rabaa in lagu xaliyo. Halkay ahayd arrinta in loo dhabagalo, investigation lagu sameeyo, maxaa sababa la yidhaahdo, ciddii sababtu meesha ka timid si caadiya loo baadho, wax la rumaysan karo la liqi karo banaanka lasoo dhigo, hadday sabab bini aadan leedahayna tallaabo laga qaado, ayaa halkeer lagu soo rabaa in indhaha laga mariyo xabag. Haddaydinaan awood, waxaan hore anugu wuxuu yidhi, waxaan hore u idhi, haddaanad wax qaban karayn miyaad iscasili karayn? War haddaanad shaqadan inaadeer gacali beyond your ability, cidna kaama rabtee, haddaanad wax dhaqaajin karayn oo wax tar lahayn oo wuxuun hagaajin karayn oo wax fix garayn karayn, miyaad danahaaga raacatid oo waxan iskaga tagtid for no reason? Inaad meeshan haddii aad ummadda wax ugu qaban kari weydo inaad sii joogto.
Waxaad ka qaadataa waa xaaraan, waxaad ka cuntaa waa xaaraan, waxaad ka labisataa waa xaaraan, waxaad ka cabtaa meeshaas waa xaaraan. Marka lafahaaga inaad u danayso amay fiicanta. Waxaan kaloo xukuumadda iyo cid kastoo xil hayso ku waaninayaa, niyahow, qofka xilka haya waa mas-uul. Wax walba waynu mas-uul, si mas-uuliyad wax walba inuu qaabilaa. Runlow, ballanlow, cahdilow waa inuu noqdaa, kartilow waa inuu noqdaa, waa inuu shaqada u hayo Ilaahay uga baqaa.